Ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Intii aynu dib ula soo noqonay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu warbixin ku eegi doonaa arrimaha hoos ku qoran. Kow, tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay iyo isbarbardhigga dembiyada sanadkan iyo sanadkii hore. Tirada dilalka ka dhacay sanadkan dalka iyo isbarbardhigga sanadkii hore iyo sanadkan dhafika u dhexeeya. Saddex, tirada falalka kufsiyada ee sanadkan dalka ka dhacay. Afar, tirada shilalka gaadiidka, inta qof ee ku dhimatay iyo inta dhaawacantay iyo khasaarinta soo gaadhay. Shan, tirada iska horimaadyada, inta qof ee ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay. Noocyada dembiyada ugu badan ee dalka ka dhaca waana sidan. Mudane madaxweyne, sanadkan 2014-ka waxaa dalka ka dhacay 18,178 dembi. Inta beenowday waxay noqotay 2,954. Inta heshiis laga gaadhay waxay noqotay 9,041. Inta baadhis ku jirta waxay noqotay 10,025. Inta maxkamad la horgeeyey waxay noqotay 5,358. Inta la xukumay 20,038 bay noqotay, 2,038 bay noqotay. Inta garsugaha ee weli socota waa 3,290. Isbarbardhigga sanadkii iyo sanadkan haddaynu eegno, waxaa sanadkii hore u ahaa 2013-ka inta ka dhacday dalka 21,278, halkay sanadkan ka tahay 18,178. Waxaanay sanadkan hoos u dhacday 3,100. Tirada dilalka ee sanadkan ka dhacay 2014-ka sanadkan waxay noqdeen 65 dil. Inta qof ku dhimatay waxay noqotay 67. Inta gacan ku-dhiigle la qabtay waxay noqday 60. Inta gacan ku-dhiigle la raadinayay ama naga fukatay waxay noqotay 5. Isbarbardhiga haddaynu eegno sanadkii tegey iyo sanadkan, waxaa u dhexeeya 8. Saddex, tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan 2014-ka guud ahaan waxay noqdeen 148, 148 ayay noqdeen. Inta eedaysane ee loo qabtay waxay noqdeen 160. Inta eedaysane ee la qaban ee la xukumay waxay noqdeen 145. Inta eedaysane ee baxsay waxay noqdeen 15. Haddaynu eegno, waxaa sanadkii hore 2013-kii ka dhacay dalka 166 kufsi, halka ay sanadkan ka noqotay 148, waxaana u dhexeeya 18. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay sanadkan 2014-ka, tirada shilalka waxay noqdeen 1,975. Inta qof ee ku dhimatay waxay noqdeen 107. Inta qof ee ku dhaawacantay waxay noqdeen 1,704. Khasaaraha gaadiidka waxay ahaayeen 1,476. Khasaaraha xoolaha 267. Khasaaraha dhimashada dhismaha 172. Isbarbardhigga waxaa sanadkii hore 2013-ka dhacay 2,347 shil, halka ay sanadkan ka tahay 1,975, waxaana u dhexeeya 372. Tirada carruurta la tuuray waxa ay noqdeen 13. Inta dhimatay afar bay noqotay, inta nool waa 9. Qodobka lixaad, tirada iska horimaadyada dalka ka dhacay sanadkan 2014-ka waxay noqdeen, tirada iskahorimaadada afar bay noqdeen, tirada dhimashadu labay noqotay, tirada dhaawacantay 10 bay noqotay. Qodobka toddobaad, mukhaadaraadiyada la qabtay sanadkan 2014-ka haddaan wax ka sheego, waxaa la qaatay khamri dhan 1,500 oo litir ayaanu qabanay. Xashiishada waxaanu qabanay 20 kilogaram. Haddii waxaana lagu qabtay toddoba eedaysane iyo laba baabuur, waxaana la horgeeyey maxkamadda sharciga ah. Noocyada dembiyada dalkeenna ka dhacay waxaa ugu badan labada nooc ee kale ah dembiga dadka ka dhanka ah, sida dilka, dhaawacyada, farasaarka, safaynka, kufsiga iyo wixii la mid ah, waxaana ugu badan dhaawacyada.
Dembiyada hantida ka dhanka ah sida burcadnimada, tuugada, baabuur khiyaamada, foojeyga iyo dhulboobka. Qaybta miinada haddaan madaxweyne wax kaaga sheego, qaybta miinadu waxay tegeen sanadkan oo ay ku wacyigeliyeen 1495 goobood ayay tegeen, waxaanay wacyigeliyeen 27,066 qof, waxaanay tegeen, waxaanay ka soo ururiyeen 565 goobood. Mudane madaxweyne, warbixin sanadeedkii ciidanka bileyska ee qaybta dembiyada haddii aan kuu soo koobay taasaan kusoo gobaabinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.